KNN.
Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad ee Juun, sanadku waa 2022. Waa maalinta 162aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 203 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii meydka madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ayaa si heer qaran ah loogu aasay deegaanka Ceel Cirfiid oo ku yaala inta udhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay deegaanka Kalabayr oo u dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta oo kale sanadkii 1774-tii Yuhuuddii waagaas degneed dalka Aljeeriya ayaa ka baxsaday weerar kaga yimid dowladii xilligaas ee dalka Spain. Maanta oo kale sanadkii 1898-dii ciidamadii ugu horreeyay ee Mareykan ah ayaa la geeyey xerada Guantanamo Bay la yiraahdo oo ku taala dalka Kuuba. Xilligaas waxaa bilow ahaa dagaalkii Mareykanka iyo Spain. Maanta oo kale sanadkii 1903-dii ciidamadii xilligaas ee dalka Serbiya ayaa toogasho ku dilay boqorkii xilligaas ee dalkaas oo la oran jiray Alexandro iyo marwadiisa. Maanta oo kale sanadkii 1915-kii Ingiriiska ayaa qabsaday dalka Cameroon oo ku yaala galbeedka Afrika. Maanta oo kalena sanadkii markuu ahaa 1940-kii dowladii xilligaas ee dalka Talyaaniga ayaa ku biirtay dagaalkii labaad ee adduunka, waxa ayna ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladihii isbahaysiga ee Jarmalka kasoo horjeeday. Sidoo kale isla maalintaas diyaarado dagaal oo Ingiriisku lahaa ayaa duqeeyay magaalada Turin ee dalka Talyaaniga. Maantoo kale sanadkii 1967-dii dowladda Siiriya iyo maamulka Yuhuudda ayaa aqbalay codsi xabajoojin ahaa oo ay Qaramada Midoobay soo saartay. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1987-dii Margaret Thatcher ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee dumar ah oo ra-iisul wasaare ka noqota dalka Ingiriiska. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadkii 2014-kii ururka Daacish ayaa si buuxda u qabsaday magaalada Mowsil ee waqooyiga dalka Ciraaq ku taal. Xubintiina waanageynta.